رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله الله مات وما رآه، الله وأبوه عبد الله الله مات وما رآه الله.
Saa'ilka kale wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Salaan ka bacdi sheikh, doorashada wadamada Yurub ka dhacdo ma ugu ridi karaa codka qof muslim ah? Fadal sheekh."
Jazaakum Allahu khayran, khayrkiina Allaha badiyo. Waxaa weeyaan gabadha muslimadda ee aroos tegaysa, arooskaana aan lagu haynin munkar, waa bishard. Ama gabadh ha joogo ama gabdho keligood ha noqdeen ama yay noqonina, meesha waa inaan munkar lagu hayn. Munkarka waxaan ka wadaa heesaha, muusikada, fanaaniinta, hadday dumar keliya xitaa yihiin. Haddii meeshaa munkar uu yaallaa, gabadhu inay tagtahay xaaraam wey, kulligood hadday gabdho yihiin. Laakiin munkar uu yaallaa inay tagtaa xaaraam wey. Inay yeesho ay ajiibto oy aqbashana xaaraam weeye, waa inay ka cudur daarato. Ama min xaytu alcawra, gabdhaha muslimaadka ee isla jooga cawradooda lamid ma aha ama kamid lamid ma aha sida ragga isaga asturahayaan oo kale. Gabadhu intay asturi karto jirkeeda khaaska ama meelaha odaygeeda dee khaaska waa inay meelaha marka ku dhigataa, waa laga fiican yahay. Laakiin gabadhu dirac inay ku shaqayso ama dhar fudfudud oon xijaabkan kore ahayn ay gabadhu ku tagtaa meesha, insha Allahu laa ba'sa biha. Ragga waxaa la amray inay indhahooda ka daboolaan ragga. Gabdhahana waxaa la amray inay indhahooda ka daboolaan. Gabdhaha waxaa la amray indhahooda inay celiyaan oo ragga ka celiyaan. Raggana waxaa la amray indhahooda inaysan dumarka ku taagin. Laakiin gabdhaha lama amrin inay gabdhaha kale indhahooda ka xidhaan. Marka gabadhu insha Allahu hadday xijaabka iska dhigto, dharkeedii kale ku shaqayso, laa ba'sa bihi insha Allah. Tan kale oo ma loogu ridi karaa sanduuq, culamaa ulmuslimiin waxay yidhaahdeen arrintani waxay hadba u baahan tahay in loo celiyo masaalixda iyo masaajidda ka dhalanaysa. Hadday muslimiin iyo waktiga iyo xaaladda hadda lagu jiro, haddii waddan gaal gabadhu ay joogto ama ninku uu joogo, ay axsaab gaala tartamayaan, laakiin la og yahay gaaladaa mid kamida inuu waxooga muslimiinta u roon yahay oo muslimiinta danahooda uu ka shaqaynayo, oo muslimiinta intuu u tago u idhaahdo cod isiiya, aniguna waxaasaan idiin qabani, oo dhul aad masaajid ka dhisataan iyo madaaris iyo meel aad isku aragtaan oo ayaan idiin doodiyo, xisbigayga taasaan xoogga ku saari, oo muslimiinta masaalixdooda ay ku jirta ninkaa gaalkaa doorashadiisa.
Gaalkaa inay doortaan iyagoo markaa eegaya masaalixdaas way bannaantay culimmadu yidhahdaan. Bimacnaa u eegi maayaan waa gaal, una eegi maayaan qaanuunkan gaaladu waa qaanuun, ee waxay fiirinayaan masaalixda kale ee muslimiinta. Waayo waddan gaal baad ku nooshahay, gaalada aad ku nooshahayna axsaab bay u tartamaan. Axsaab waxaa jira muslimiinta colaad weyn u haya iyo islaamka, iyo qaar laga yaabo inay muslimiinta wax u ogol yihiin. Marka daruurada waxay keenaysaa gaalkan muslimiinta ay danahooda ku gaadhayaan in sanduuq loogu rido. Culimmaduna insha Allah waxay taa yidhaahdeen iyadoo waktiga iyo duruufaha iyo masaalixda la fiirinayo dhib ma laha.
Jasaaka Allah khayran sheekh. Labadan su-aal ayaan kusoo gebgebeynayaa, kabacdi inoo duceey. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, waxaa jiro gabar iyo wiil isqabaan, laakiin wiilka gabadha reerkeeda ama waalidkeeda weligiis ma xiriirin. 3 sano ayay isqabeen, haddana gabadha waa xaamilo. Diintu maxay ka qabtaa, sheekh? Jasaaka Allah. Saa-ilkan kalena wuxuu leeyahay, asalaamu calaykum sheekh, waxaa baalto ka maqlaa badanaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa u duceeyey garoobada. Marka ma jiraan meel ay ku soo aroortay inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam u duceeyey garoobada? Falyatafadal sheekh.
Khayr Allah idin siiyo. Masalada koobaad waxbaa ka yar maqan. Gabadha iyo wiilkuma waxay isguursadeen weli la'aan, oo weli la'aan bay intay isguursadeen bay maanta uur isku yihiin, oo gabadha weligeed dadkii weligeeda ahaa looma sheegin, iyadoo ay suuragal ahayd in loo sheego. Hadday arrintu macnaha taa laga wado, gabadhiina ay uur tahay, waxa weeyaan waa in meherkii ama guurkii iyo caqdigii waa in la cusboonaysiiyo. Ninku waa inuu gabadhii aabbaheed mar labaad ka dalbado, guurkeediina insha Allahu tacaala mar labaad la cusboonaysiiyo. Taas weeyaan. Ilmaha halkaa ku uuroobayna hadda waa ilmu zina dhihi mayne, ninka abtirkiisa iyo aabihii buu raacayaa biidni illahi, laakiin waa intaa saas hadda aan sheegnay uu sameeyaa weeyaan. Gabdhaha la guursanayo, gabdhaha waxaa laga doonayaa inay diinta Ilaahay u dhaga nuglaadaan, oo ninka soo doontaa, ninka adiga aabbaha ama adeerka ama weligaagiiba qiimayn waaye, adigana berri meel cidluu kaaga tegi. Gabdhuhu waa inay taa ogaadaane dhibka marka ayaga jirkooda iyo baahida marka haysa keliya aysan fiirin. Waa inay ninka yidhahdaan, walaalow, haddee Soomaalida waxay yidhahdaan gabadh lama guursadee ciddeedaa la guursaday, aniga haddaad i doonaysa dee reerkaiga doono. Sharcigu waa sida lagugu duceeyo, laakiin gabadhu inay kii yimaadaba horay ka raacdaay ma aha. Raggana waxaan leenahay adiguna sharciga u hoggaansano, ilmo xalaalaa dooni, oo zawjo xalaalaa dooni, oo guri degan baa dooni, oo reer barakaysan baa dooni, sharcigaa khilaafina gabadha ciddoodii ka raadso. Wabillahi tawfiiq. Masaladii kale maxay ahayd?
Badanaa nebiga sal Allahu alayh wasalam ayaa u duceeyey garoobada, marka ma jirtaa meel?
Midan garoobta horta waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay, khaasatan inay sadaqadu ku baxdo oo la kaalmeeyo oo garab la siiyo. Bal nabigu ballan u qaaday gabdhaha garoobka ragga ee dadka kaalmeeya ballanqaad wanaagsan inay aakhiro ku leeyihiin iyo aqoontaba. Iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ummadiisa uu u dardaarmay. Waxaa intaa wehelisa haddee garoob nabigu inuu u duceeyey, hadda anu kuma dhihi kara xadiis aan xaafidsanayo nabigu u duceeyey baan garanayaa, garan maayo. Laakiin waxaan ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu toddobadii dumarka ahaa ee nabigu uu qabay mid mooyaane lixda kale inay garoobo ahaayeen oo garoob uu ku guursaday. Ammaantaa wayba leeyihiin gabdhuhu garoobka, iyadoo markaa nabigu eegaya masaalixda muslimiinta iyo islaamka. Laakiin garoob marka la yidhahdo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan inay gabadha ka hoosayso. Kama hoosaysa garoobi gabadha, gabdhaha unbay lamid tahay oo la mansilo tahay. Laakiin islaamkeenu wuxuu ku booriyey gabdhaha garoobka in la ogaado oo la kaalmeeyo oo la garab istaago oo lagu sadaqaysto, wayna ammaanan yihiin. Amaa xadiisan hadda xifdisanahay oon kuleeyahay nabigu xadiiskaasu garoob ku ammaano ugu duceeyey, anuu hadda garan maayo.
Jasaaka Allahu khayran sheikhna, inoo ducey sheekh.
Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa xaqa inuu na fahansiiyo, xaqana uu inagu dilo, ahluliimaan wa ahlu taqwa inuu Ilaahay uu inaga dhigo, inuu Ilaahay uu inaga dhigo dad jecel Diintiisa, dad jecel muslimiinta, dad jecel xaqa iyo khayrka iyo wanaagga u khidmayntooda. Inuu Ilaahay inuu inaga dhigo dad ku walaalooba diinta Ilaahay oo isku jecel oo isku xiriiriya oo iskaga warqaba, oo hadduu mid jirado intaanada kale aanu u jiranayno, oo hadduu xanuunsado aan u xanuunsanayno, oo hadduu dhib ku yimaado dhibkii walaalkayna muslimkaa ku yimid, mid ha noqdo, laba ha noqdeen, ummad ha noqdeen, muslimiin dhib ku yimid inuu yahay dhib annaga nagu yimid, xanuunka iyaga hayana uu noqdo xanuun annagoo dhan banna wada taabta. Hadday taasi dhici weyda, iimaankeenna ayaa dib u fiirin u baahan, oo inuu iimaankeennu dacfi ku jira ayaan dareemaynaa. Ilaahay ha inaga dhigo dad sidaasoo isu danqaba, dad muslimiinta u jiljilicsan oo u naxariista, gaalada iyo kufriga iyo xumaantana ku ad adag, sida Ilaahayba uu ku ammaanay asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ee uu yidhi waa dad ayagoo dhexdoodana isu jilicsan, gaaladana ku ad adag. Ayaan Allah ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan weydiisanaynaa oo aan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, inagoo ku baryaynaa inuu Ilaahay inagu manaysto diintan fahamkeeda oo saxa, Ilaahay inuu ina fahansiiyo, inuu inaga dhigo dad isu soo dhoweeyo muslimiintan kala geynin, dad cadaawad iyo xumaan iyo xasad iyo xaqdi u qaada muslimiinta Ilaahay inuusan inaga dhigin, waayo waa sifa aada u xun, taalidkeeda ayaa wanaagsan. Ilaahayna uu ku ammaanay dadkii mu'miniinta ahaa. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala inay odhan jireen aayadda suuratu alxashri ku jirta: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan watajcal fii quluubina gilla liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waa tilmaan aad u wanaagsan oo Ilaahay dadka uu ku ammaanay, kuwaasoo kale Ilaahay hay naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magan gallay inuu quluubteenna iilo bacda alhuda, intaan xaqa iyo aan fahnay diinta, inuu xaqeenna, inuu qalbigeenna diinta ka iilo. Allah waxaan weydiisanay inuu inagu sugo xaqa, inaguna dilo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Inta murugaysanna Ilaahay murugta uu ka faydo, inta muraadana muraadkooda Ilaahay uu u sahlo, inta xanuunsanna xanuunkooda Ilaahay caafimaad ugu bedelo, inta maxdarkaa soo xaadirtay caawina dhegaysanaysa Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, kii waalidkood Allah ha dhaafo. Inta ina maqlaysa iyo inta ina maqli doontana Ilaahay ha ku anfaco kelmaddaas, anigana Allah igu anfaco. Xusaada muslimiinta iyo dadka cadowga iyo xumaanta u haya islaamka iyo muslimiintana Allah ka qabto, Ilaahay ha naga qabto subxaanahu wa tacaala. Dadka ugu fadhiya diinta dhagar iyo inay xumaan iyo shirqool muslimiinta iyo islaamka meel ula fadhiyana, dhagartooda Ilaahay iyaga ha ku celiyo, dhagartooda Ilaahay iyaga ha ku celiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jasaaka Allahu khayran wa axsana aljasaa, Sheekh Axmed Mikaa'il. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, adigana Ilaahay ha ka abaalmariyo, hana ku xifdiyo adduun iyo aakhiro. Anagana Ilaah naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum sheikhuna.